Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey doorashada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garabkiisa taagan Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan eegi doonaa Farmaajo iyo dowladda Qatar oo wada socda, iyo sidoo kale dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn u taageeraysa Cabduqaadir Firdhiye. Farmaajo inuu doorashadan ka saaciido Jamaal Maxamed Xasan oo lagu tilmaami karo inay guul u horseedi karto. Wararkii ugu dambeeyey, xog iyo macluumaad ayaan eegi doonaa tallaabooyinka Farmaajo uu qaadayo maanta, doorashadii xalay laga shaqaynayey ololaheeda, iyo sidoo kale bixinta dhanka lacagaha iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbi doonaa. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag, sidee u aragtaa in Farmaajo uu si weyn u taageero Jamaal Maxamed Xasan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana iyaduna ay gadaal ka riixdo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye? Haddaad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran isha wararka oo channelka subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Hana hilmaamin like inaad saarto muuqaalka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maanta taariikh weyn ay u tahay oo ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee maamulka ee 5ta sano ee soo socotay ilaa 2030ka hogaamin doona dadka ku nool deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isagii sidoo kale ku-xigeenkiisa si weyn ayaa loo hadalhayaa. Arrintan waxay ku muujinaysaa in dhacdooyinka socda markaad eegto ay si weyn doorashada isugu hayaan Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabduqaadir Ow Axmed Cali Firdhiye. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif ayay warar ku sheegayeen inuu yahay qofka saddexaad ee rajada ugu weyn ka leh doorashadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wararku waxay sheegayaan in Jamaal Maxamed Xasan in uu wato dhankiisa. Sidaad ogtihiin, doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada markii ay dhacday, Farmaajo waxa uu ahaa siyaasigii ugu horeeyey ee hambaliyey doorashada, taas oo si weyn bannaanka u keentay inuu arrimaha doorashooyinka ee ka socoto magaalada Laascaanood si weyn indhaha ugu hayo Farmaajo. Sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan inuu xilka madaxweynaha isku soo sharaxo, isagoo ahaa wasiirkii qorsheynta iyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welibana ay yihiin saaxiibo isku dhow oo dhanka Nabad iyo Nolol uu yahay, waxay noqotay arrin kale oo muujinaysa saamaynta Farmaajo uu halkaasi ku leeyahay. Wararku waxay sheegayaan Farmaajo oo dowladda Qatar ay dhinac joogto in doorashadan ay saameyn ku leedahay oo ay rabaan in Jamaal Maxamed Xasan inuu doorashada ku guulaysto. Farmaajo haddii Jamaal Maxamed Xasan uu ka soo baxo doorashada dhici doonta maanta, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo weyn iyo sidoo kale rajada ku saabsan inuu mar kale xilka madaxweynaha uu ku soo laaban karo, maadaama dhankaasi codadka ugu badan uu ka heli doono. Laakiin haddii Firdhiye halkaasi uu ka soo baxo, waxay u tahay guuldarro siyaasadeed amba geeri xaaladda markaad fiirisid oo dhanka doorashooyinka federaalka ah ee dhici doona, waxayna kor u qaadi doontaa rajada Xasan Sheekh. Laakiin Farmaajo wuxuu ku dadaalayaa in Jamaal Maxamed Xasan si weyn loo taageero, doorashaduna ay noqoto mid isagu uu kusoo bixi doono. Lacag ka badan $30,000 ayay xalay bixiyeen, sida wararku sheegayaan, dhanka Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabduqaadir Firdhiye. Waa labada shakhsi ee ugu badan ee xalay bixiyey lacagaha la siiyey xildhibaanada. 83 xildhibaan ayaa codeyn doonta oo xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ah. Xalayna lacagahaas ayay qaateen, maliimaad dollar ayaana xalay la bixiyey. Marka Jamaal Maxamed Xasan wuxuu taageero ka helayaa, sida wararku sheegayaan, Nabad Nolol. Dhinaca Firdhiyana waa Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Loolan adag ayaa halkaasi ka socda, waxaana loo dhigi karaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaa halkaasi ku dagaalamaya, aba Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira in la aaminsan yahay in dhankaas markaad eegto Cabdirasaaq Khaliif oo kale isagu uu dhinaca Siciid Deni ku xiran yahay. Sidaas ayaa xoga soo baxay ay sheegayaan oo Deni uusan ka marnayn doorashada dhici doonta, maadaama Firdhiye iyo sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan, sida wararku sheegayaan, aysan isku wanaagsanayn dhanka Saciid Cabdulaahi Deni. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan kusoo kordha. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Farmaajo inuu doorashadan qayb ka noqdo uu kusoo biiro oo uu garabkiisa taagnaado Jamaal Maxamed Xasan, ma noqon doontaa guuldarrada Cabduqaadir Firdhiye?
Dowladda hore wax badan ba horta qabatay, oy xoreyntii dalka, isku dubaridka ciidamada.
Dhiraadhirintii maamulka, maamul daadejintii, shirweynihii ballaarnaa lagu qabtay maamulka lagu ballaadhinayey.
Waxaa loo dhiibay ninkaa Hawsar baa loo dhiibay 85. Ilaahay wuu ku guuleeyey wixii loo idmaday, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Nimankii aynu isku haynay, siyaasad isku haynay, meesha Ilaahay waa ka saaray. Amni buu noo sugay, ciidamadii buu inoo taxaliiliyey. Wuu soo dhabar adeegay. Isla markaa markuu amnigii, nabadgelyada, ciidamadii gobolku dhigay oo ka xamaraaday, ictiraaf buu inoo keenay dowladda Soomaaliya ina hooskii. Dowladda Soomaaliya wax badan bayna ka suganaan, xaq ugu leenahay, xaquuq ugu leenahay. Delinkaas dadku la soo kifaaxay. Ilahayna waxaa ka rajaynayna sidii khayr leh in Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Wuu u qalmaa maahe, waxa weeye inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar sanaadba ku soo baxo. Waxaan waa isku soo dhaweynaya, waana lagu hambalyeynaya.
Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa loo dhiibay labadii sano ee hore magaalo uu ka socdo iyo deegaan dagaal, xabad baa loo dhiibay. Xabaddiina Ilaahay waa ku guubey. Guushaa Ilaahay qadiray, isagaa Ilaahay waa amar uga dhigayoo madaxweyne uga dhigay. Wuxuu kale oo qabtay sigiisa iyo ku dadaalistiisa ayuu aad iyo aad awoodda u saaray. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Nin nasiib badan buu in Waqooyi Bari oo la kala sheegto uu ka dhigo maamul goboleed dhammaystiran ee Soomaaliya ah. Isaga iyo ciddii ka shaqaysayba aad bay ugu mahadsan yihiin. Wuu u qalmaa in la doorto maanta iyo wixii ka dambeeya. Xildhibaanadan waxaan farayaa maamul goboleedka iyo Waqooyi Bari inay doortaan madaxweynihii hore Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye.
Cabdilqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo, madaxweynaha Waqooyi Bari, haddeerna u sharaxan baanu taageersanahay. Wuuna soo baxayaa insha Allah sidii la arki jiray. Waa sidaa.
Waxqabadkiisii baadna weydiinaysaan baan umaanaya. Waxqabadkiisii adduunku suu ahaa, qiiq baa ka baxayey, qiiq iyo madow baa dad iyo dunyo iyo dal iyo ciiddaba la madow baa ka muuqanayey. Haddeerna waa caddaan. Laascaanood anugu waan tegayoo waanba fajacayba. Waxaana nabadgelyadaale waxqabadkiisii wax laga soo horkalaaban karo iyo wax la soo koobi karo toonna maaha. Marka waxqabadkiisii dee isagoo madaxweynaha buu tuuto gashaday, difaacuu galay, difaaca oo xabadda ka gabanayey, ka gabanayey, ka gabanayey. Laba wiiloo yaryar baa daba taagnaa, waan waxba iskaga beegi karaynoo hub nooc kastii uu ku soo dhacayo, nooc ayuhu nooc. Anuu diyaaradda samada ka rushaynaysa ma arkin, laakiin wax kale antargraf, BM, madfac, hubiye, nooc kasta baa ku soo dhacayey. Wixii waa iska dhammaadeen. Kala guur baa la galay. Kala guurkii waxaa ka dambeeyey sida tan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leehay. Anugu isagaan taageersanahay, waan ku soo gebagabaynayaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, hadday xaaraan doonayaanna kuwa kale hagu shubeen, hadday xalaal doonayaanna dadka iyo dalka iyo diintaba ha qiimeeyeenoo hagu rideen isaga.
Haddaannu nahay degmadii Adha Caddeeye, waxaannu taageersannahay madaxweynahayagii hore, Madaxweyne Firdhiye, Cadow Firdhiye baannu taageersannahay. Haddana waa galab Jimcaha, waannu u ducaynaynaa in Ilaahay noogu soo celiyo mar labaad. War maxaad tidhahdeen mar labaad? Mar labaad maxaad tidhaahdeen?
Firdhiyaannu u taageersannahay, waannu u ducaynaynaa. Idam Alle waxaannu leenahay mar dambe noo soo noqo. Baaqna waxaanu u diraynaa dheer oo cod dheer waxaanu u diraynaa xildhibaanada codka haya, gacanta maanta ku haya. Waxaannu leenahay berrito maalinta la dooranayo madaxweynayaasha iyo iskaakii khaldaman, masiirka ummadda waad garanaysaan meesha ku jiro, ninna loo tilmaami maayo.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Adhcaddeeye, waxaanu leenahay madaxweynaha shanta soo socda Cadow Firdhiye ayaannu taageersannaa. Hadduu soo baxana dabaaldegu intan wuu ka sii badanayaa, kala jari mayno madaxweynaha. Waxaas waddada isu soo baxay madaxweynahay taageersan yihin. Waxaanu leenahay madaxweyne guulayso. Xildhibaanadana weliba kuwa aanu deegaanka ka doorannay degmadayada waxaanu leenahay inay codka siiyaan madaxweyne Firdhiye.
Halkani waa degmada Adhi Caddeeye, waxaana taageero buuxa loo yahay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii 2da sano.